Soomaaliyeed ee miskiinta ah ee ku nool reer galbeedka, hooyadan carruurta ku dhalaysa Yurub ama ku korinaysa, dhibaatada haysata bal fiirsada. Yani aynu ka warrami doonaa caawa waxyaala hor yaal, masaa'ibta, waxyaala badan ba hor yaalo dhibaato ah oo intiina badan yani iga maqrati kacaysa. Hooyo dhibaato intaasana ku noolay waddankaas oo dhibaatooyin badan ka soo martay. Caawa haddii aan waqti siin wax badan bayna kaga warrami lahay, laakiin waqtigan noo saamaxay insha Allah. Waxa weeye haweeneyda reer galbeedka ku nool waqtiba waqti ka duwan dhibaatooyin baa soo wajahaya oo kala duwan iyo khataro halisteeda leh, kuwaasoo qoyskeeda dhammaan, gaar ahaan carruurteeda ku wajahan. Waxyaalaha ka mid a waxaa ka mid a waxyaalaha soo wajihi kara dhibaatada, dhibaatooyinka soo wajihi kara hooyada Yurub iyo America iyo reer galbeed ku nool waxa weeye xiriirkii qoyskeeda oo kala furfurma oo dhibaatooyinka haleeli kara wey. Yacni xiriirka qoyskeeda dhinac kastaba ha ahaade inuu kala furto, jiljilco, iyo arrimaha bulshada ay ku dhex nooshahay oo ka dhaqan duwan tahay oo ka diin duwan tahay ee ooga imaanaya, xataa dhaqamada iyo kaljarada meesha ka jira, xataa siyaasadda meesha ka jirta, xataa dhaqaalaha meesha ka jira, si ay carruurteeda ay dhashay u xafido meeshay ka soo jeedaan iyo dhaqankooda iyo diintooda. Baddaasay dhex yaallaan kala duwan. Ee waxa laga yaaba inay shaqaysato ama wax kale ay qabato, cid ku caawisa ma jirto. Dee dadka ama carruurta ay dhashay luqadoodii oo dhaqankii ah iyo diintoodii ayaa khatar ku jirta oo carruurteeda ah. Yani qoyska dhammaan way ku jirtaa, laakiin carruurteeda gaar ahaan. Laakiin waxaad ogaataan walaalayaal, qof walba mas'uuliyad baa saaran, qof walba mas'uuliyad baa saaran. Axmed Shawqi wuxuu yidhi, yani agoonka xaqiiqada waxa weeye, agoonka xaqiiqiga ma taqaanaa? Annaga agoon hadda haddaan isu sheegno waa maxay? Waa ilmahu aabihiis dhintay. Maya, wuxuu yidhi Axmed Shawqi, agoonka rasmiga ah waxa weeye agoon aabihiina mashquulay, hooyadiina ka tagtoo dayacday. Ilmahaasa agoona, aabihiina waa mashquulay, hooyadiina hee way mashquusho, dee adduunkaasi way shaqaynaysaa, way shaqaysanaysaa. Marka kii Yurub joogay ilmihii yaa iskoolkii geyn? Yurubna maahan dee qiyaaska dhulka Soomaalida looga qiyaasanaya maaha, way ka duwanta culturekii, dhaqankii, siyaasadii, deegaankii, dadkii, dhaqaalii meesha ka wixii o dhan waa ka duwan yihiin bey'adda iyadoo kusoo dhalatay. Caruur bay ku dhalaysaa marka meeshaas iyadu waxaasoo dhanna waa hor yaallaan. Marka noloshii dakhligii qoyska soo gelaya way ka fakeraysaa, kuwaana dhibaatada in lagu saameeyo way ka fakeraysaa. Imisa ay soo wacay haween hooyo dhahaysa, yani waxaan ka cabsanaya carruurteeda in la qaato ama yani dowladdu qaadato ama yani ama dhaqankii diin waxaan diintii waxaan ahayn la baro. Allahu mustacaan. Laakiin haweeney Soomaaliyeed oo reer galbeed ku nool ayaa anigu salaam u diraya ee ninkeedii ka tegey ama uu ka mashquulay ama iyadoo harjadayso ayaa salaam u diraya. Bilad in la siiyeyna istaahishaa. Waxaa Soomaaliya aad arkaysaana dhaqaalo markii dhibaatay timaado la ururiya ayadaa keentay, ayadaa laga helay. Wamaca daalika harya hameen fikir bay ku nooshahay carruurtii ama lagaa qaataa ama dhibaatada ku dhacda, ayadiina way shaqaynaysaa, boorsay wadataa, magaalada ordaysaa. Haweeney sidaa u harjadaysa oo u jihaadaysa ayaa horta anugu salaam u diraya. Ee dadka qaarkood laga yaaba inay cambaareeyaan ayadoo ku nool yihiin, haddana midka Soomaaliya ka soo wacaya ee lacagta u dirayso 50-ka door iyo 100-ka door, waxaa laga yaaba inuu cambaareeyo islaantiibaa gaalay ku nooshahay, balaa gaaladaas hadda rabta iska haysta buley. Maalintuu gaajoodana ama qaadka waayo wuu soo wacaya, walaashayay, eedaday buley. Yani ma dhahayo dumar oo dhan baa saa dadka yani u bilay, laakiin waxaan ka hadlaya marka rag iyo dumar la tartansiinayo, halkaa dumarka ku horreeya xaqiiq ahaan. Dumar dadkoodii dayaco hilmaamo adduunyadaas gale way iska jiri karaan, waa naadir, waa xabad iyo dhif iyo naadir wey. Laakiin waxaan ku wadnaa rag markii lala tartansiiyo rag waa daadanaya, cololkuus waa baaba'aya. Haweeneyda reer galbeedka ku nool horta intooda badan, wax yara mooyaane, xaqiiqa ahaan intooda badan dadkii ay ku noolay waddankay ku noolay shabakadaha u dhigeen way ka baxsatay intooda badan. Dhib kastay martaba, dhib waa la wada maraya. Kii carruurta kugu dacay dhib buu ku noolyahay si laftirkiisa, dhib la'aanaha moodi inuu raaxaysanaya moodi. Min Allahi buu ka dhiban yahay, min Allahi buu ka dhiban yahay.
Marka waxa keliya adiga maanta intaa waddamada ku nooshahay muhiim ku ah dhaqankaada iyo diintaada, kana shaqaysatid, kana harjitid, carruurtaadana u dadaashid. Adduunka o dhan waa dhammaan doonaa insha Allah. Qorshihii loo sameeyo reer galbeedku u sameeyeen in qoyska Soomaaliya ee ku dhex nool ayagu ay ku bedelaan shabakadii u dhan, inta badan way ka baxsatay iyadu. Akhlaaqdeeda uga baxsatay, alla ku xirnaashaheeda uga baxsatay, xijaabkeeda uga baxsatay. Xijaabku waa muhiim. Ama Yurub meesha ugu dambaysa ku noolow, ama meesha ugu dhow ku noolow, ama bartamaheeda ku noolow, ama America ama Istur, meesha doonta ku nool, xijaabkaadu waa dhowrsanaantaada, waana calaamada lagu garto haweenka ummatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waana xijaabku waxa xuquuqdaadi kuu soo celinaya xaqiiqa ahaan. Dhibaatooyinka haweeneyda Soomaaliyeed ee reer galbeed ku nool haysata waa tiro badan yihiin, adinkuna waa tirin kartaa. Bal hooyada halkaa ku nool waxay haysato waxa ugu qaalisan ayay ku bixinaysaa si carruurteeda ay u ilaalsamaan oo dhaqankii iyo diintii ay ugu qabsadaan, iyaduna ay koriso, ugu shaqayso. Waxay hayso o dhan way ku bixineen ee qaali ah. Baynamaa kii aabbaha u ahaa uu waddanka kula nool yahay, laakiin danihiisaas adduunyo iyo masaa'ibtaa uu iska ceyrsanayo, halkaa iskaga jiro. Qisas badan baa arrintan ka hayaa. Anigu ma doonaya saacadaha noocaan iyo waqtiyadan inaan qisooyinka noocaasa iyo dadkii la wadaago. Hawshu ha sal dhigato insha Allah. Aniguna doonimay barnaamijda inaan yani qof ugu afmacaaneeyo, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen. Xaqiiqadan hortaalla inaynu ka warramno unbaa muhiim ah oo aynu iska garanno, oo qaabkii loo doon la iska garanay. Maanta o dhan dhibaataa jirta keliya aynu ku warramin ama aynu cambaarayn qofkii dhibaatada xambaarayayba. Waxaa laga yaabaa dhibaato yar inaan aragno qoysku ay kusoo fakato, kadibna hooyada aynu cambaarayno, laakiin ma garanayna dhibaatadan inta ka badan ay hayso ilaa hadda. Intaa yartaa waa intii ninka asagu dayacay. Ninka cambaarayn mayno, ma haysano. Islaantii waa la cambaaraynay, dhibaatadaa ka mas-uula leeyahay. Dhibaato intaa ka badan bayna weli difaac u tahay, yani dhufays u tahay, qoyska difaacaysa. Intaa yartaan waa dhinacii ninka, intii marka iyadaa la saaraa, marka kadib baa lasoo wada cambaaraynaya. Gabadha ama haweeneyda ku nool ee reer galbeedka, horta ogow inaad tahay danjire aad matalaysid Nabiyullaahi Maxamed iyo mabaadi'diisii. Danjire aad yani meesha doonta ka shaqayso, yani shaqooyinka reer galbeedka wadamadaas waxbarasho ku jir. Yani gabar yahay, haddaa muslim tahay, ismatel inaad tahay inaad matalaysid mabdi'i Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ciyaar ma ahan, dhib ha ku haysto, laakiin weli qof baa tahay, ogow. Yacni qaanuun reer galbeedka qaarkood waa jira, yani laga yaabaa haweeneyda in yani loo diido shaqooyinka qaar, ama haddii ama shaqooyinka dowladda ay ka shaqayso. Waxaasi waa wax horta asalba waxa weeye dee dal aadan lahayn dareen ku joog, waayo waddankaadi kuma noolid. Haweeney waa qaxday, haweeney gurigeeda iyo waddankeeda ay awood ku leedahay iyo sharaf, laakiin waddantaa ka qaxisay, nin baa qaxiyey, masaa'ib la rakibay iyo Ilaahay oo la caasiyey iyo dembiyo, masaa'ib baa qaraxday oo dhibaata imaatay, way qaxday. Dee meesha ku noolaan mayso, waddamadaasay gashay, waddan is diintiisa garanaya oo aysan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, weligeed aysan filan ka daawan ayay tagtay. Bad bay dhex fadhidaa, ka dabaalaa la leeyahay. Marka shabakadana waa loo dhigay, la rabo dhaqankeeda diinteeda in lagu bedelo. Waxaasay fiirinaysaa. Marka dhinac hadday fiirisa, kaalmo ma haysato. Inta kaalmada haysato waa yar iyo waa naadir, wax kaalmaa ma haysato. Halkaasaa lagu dhigay, marka ka dabaalaa lagu leeyahay. Laakiin adkaysigeeda le wax kasta oo sharcigaada iyo mabaadi'daada dumarnimo ina ummatu Maxamed dumarkeeda ka mid tahay ha ka tanaasulin, la imow. Ilaahay baa ku mahadsan in reer galbeedka qaarkood intooda badan ay dhaheen dimuquraadiyadnayo, qofku wuxuu doona ha aamin, wuxuu doona ha xirto. Ayagoo dalka haddana sidaa dhahaya, haddana magaalooyinka iyo tuulooyinka inay cunsuriyad noocaasa ka jirtana waa laga yaabaa. Laakiin asal mabda'ooda waxa weeye diintaa rabta hayso, yacni waddankaa doontiy, midabkaa doontay ka imow, waxaa doontay xiro, adaa xor ah. Adigu ammaanka iyo dalkan mabaadi'iisa waxba khalkhalgelin, intaasaa lagu leeyahy. Marka inaad fahamtid isku day. Marka haweenka qaarkood sida u tagaan bay iskaga dhex joogaan. Inaad fahamtid waddanka ama dhaqankiisa iyo wixiisa isku day. Marka bal waxaa laga yaabaa inaad xuquuq ku haysatid waddamada reer galbeedka oo haddaad waddan muslim ku noolaan lahayd aada ku haysan lahayn ayaa laga yaabaa. Bal waxaan ku leeyahay waa adiga reer galbeedka waddamada uga faa'iidaysatid inaad xuquuqdaada ceyrsatid, waayo dumarka inta badan yani ay ixtiraamaan iyagoo xisaabaad kale yani fiirsanaya. Iyagoo xisaabaadkooda adigu ha u fiirin, laakiin dantaada ka fiirso. Reer galbeedka ama waddamo Yuruba aad maanta ku nooshahay, xuquuq baad haysataa aada heli lahayn waddan kale oo muslima, waddan muslima.
Dad ku noolaan lahay, xuquuq aada heli lahayn baa maanta ku haysataa reer galbeed. Iska daa waddan muslimi, kaadii aad ku dhex dhalatay ee Soomaaliya xuquuq aada ku haysan ayaad ku heshay halkaas, oo ixtiraam leh, oo shaqo leh, oo lagu taageerayo, oo lacag lagu qorayo, cayr ay noocay doonta ha noqod, magacay doonta ha baxsato, oo carruurtaada wax ku baranayaan, oo waxbara friisha, caafimaad. Yani xataa dalkaada ku dhalatay xuquuq aada ka heli lahayn, iska daa dal kale oo muslime ayaad heshay, waad heshay. Marka waxaasoo dhan maxaa lagugu bixinayaa? Dan baa lagaaga leeyahay. Qof aan dan lahayn ma jirto. Qofka danta yani laga fulshan karana waa qofka isdaciifiyo, shaksiyadiisa ka tanaasula. Laakiin qofka shaksiyadiisa iyo dadnimadiisa haysataa, qofkaas waa ixtiraamaa. Qofku diintu doonayo ha haysta. Markaas taas waa muhiim inaynu ogaano. Wallahi xaqiiqa ahaan haweenku ama Yurub ha ku noolay ama America ama waa waxaana taageeraya haddaynu Soomaali nahay oo aynu ku tiirsan nahay. Haddaad doonaysaan diida ama yeela, adinka idin taallaa. Waxa lagu tiirsan yahay ama lagu nool yahay wey. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay yidhahdaan maxaa halkaa geeyey, maxaa halkaa. Aniga dee mushkilad horta igama dhexayso qof inuu dhul gaalo aado ama wax mushkilada sababtuu aaday ku xiran tahay, sababtuu aaday ku xiran tahay dhulka. Yani maanta dhul muslim hadduu qofka ku noolaan lahaa, wuxuu dhulkaa gaalada ku haystaa waxa weye ama reer galbeed ku haystaa xuquuq uusan dhulkaa muslimka helaya, bal dalkiisu iska heli lahay. Dalkeeda hadday ku noolaa waaba la iibsan lahaaba, nin baa laga iibsan lagu leeyahay, qori iyo faras baa lagala baxay. Laakiin halkaa xor baa tahay. Ay marka qofku wuxuu halkaa u aaday Yurub ugu nool yahay bay ku xiran tahay. Anigu dhihi maya xalaal iyo xaaraam, marna xalaal bay noqotaa, marna xaaraam bay noqotaa. Bal waxaan leeyahay ka shaqaysto oo aado oo farjada oo wax ka barto, ilbaxnimada rasmiga noo keena. Wax mushkilado halka xasaasiyad beri waa laga yahay xasaasiyadaan ka qabay, laakiin aqoonta iska yaro iska koobnay. Qol mugdiyan ku jirnay, qolkii mugdiga Ilaahay naga wada soo saaro. Qol mugdiya dad badan hadda ku daarsan yahay, qol mugdi ah baa lagu wada xirtay ummad badan. Marka waxaan ku leeyahay gabar yahay halkaa ku nool, Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow, islaamnimadaada iyo xijaabkaada iyo xishoodkaada iyo sharaftaadana ku faan. Walow dowladda reer galbeed ugu weyn xafiiskeeda baa ka shaqaysid, waayo dadka kalea ku ixtiraamayaa la shaqaynaysid ee reer galbeedka ah. Soo ma ogi wakiil baa ka tahay muslim, muslimiin iyo ehelkood iyo dadkiisa, macnaa muslim iyo dadkiisa, Nabiyullahi Maxamed baa wakiil ka tahay. Qof walba oo aamino muslima reer galbeed ku nool, Nabiyullahi Maxamed baa wakiil ka tahay. Qofkaa wakiil ka tahay qiimihiisa fiiri, wakiilnimada qiimaheeda sii. Marka qoyska yani Soomaaliyeed ee reer galbeed ku nool, qoys Soomaaliyeed markaan ku hadlaynana haweeney baynu ku hadlaynaa, sida ninba meeshaa soo gelinba nin meelahaas ka laalaada, haweeney baynu ka hadlaynaa. Waxyaalo badan ayaa soo wajahaya ilmaheeda. Iskoolka markay jiraan waxbaa loo akrinaya, guriga markay joogaan wax kala haysta, suuqa markay joogaan wax kala haysta. Qaar waxa laga yaaba inay dhahaan cayr baan qaadanayaa intay ilmahaygu ii korayaan, waayo haddaan shaqeeyo ilmihii baan ka mashquulaya, iskoolka wax kasoo kaxaynaya ma lahan, ninkii waa ka mashquulay ama wuu furay ama wuu dhintayba, Ilaahay baa qaatay. Marka waan caydhaydaasaan ilmahayga ku waxwahaysanaya, iskaga noolaanayaa, wixii Africa iga soo waco aan wax u tari karana waa iskaga tuuraya. Laakiin caydhaasaan ku noolay si ilmahayga aan iskoolkana looga bedelin ama aan layga qaadan intay dayacmaan oo kale, ama haddii aan la kuuranya ama diintiiba dhaq iyo diin ahayn la barinba. Marka ilmaheeda u cabsanaysa, hadhow markay jaan qaadaan oo caqli galaan oo diinta ku beerta ayay rabtaa inay hee. Hadda waa haweeneyda wax badan fahansan, laakiin haweeney kastoo Soomaaliya diinta waa fahansanta, waxay doonta baa ka fahansanaato. Haweeney cidla ma jirto, iyadoon welig reerkooda waxba soo barin oo soo dayacay oo yacni wiilka ka hormariyeen oo ay soo xaqireen ayay haddana wax tahaqaanaa oo diintii ay ku dambaysaa. Mar hadday xijaab xiran tahay diintii waxbaa ku dambeeya, mar hadday xishoodka ilaalinaysa diintii waxbaa ku dambeeya, mar hadday inay muslimo tahay ku faanaysa dee diintii waxbaa ku dambeeya. Rag badan oo boqolaal akhristay oo diinta dhinaceeda ayay dhaantaa oo ka fiican tahay. Marka ilmaheeda waxyaalahaasaa ku geedaaman, geedaama waa ku geedaamaya. Doontay ku badbaadi kartana waa yar tahay, tabarteeduna ma weyna, naaquudaha wadana waa sakaraad. Waa muhiim taa inaynu fahno. Marka reer galbeed ku noolow ama meel aan reer galbeed ahayn ku noolow, waxaa kuu muhiimsan waxa weeye dowrkaada inaad gudatid. Dhibaato kastaba haddii Alle kuu ran yahay ah kula maree, wixii islaamka xuduudiisii aan ka baxsanayn ka gudo, reer galbeedii ka shaqayso, wax ka baro, ka harjad insha Allah. Waayo islaamku waa cilmi, aqoon weeye, jahli maaha, meel iska fadhi maaha. Islaamku mugdi ma ahee waa nuur. Islaamku dibudhac ma ahee waa horsocod. Islaamku waa yacni waa faynuus socota ee ma aha wax mugdiyo markii la rabaan la shito, markii la rabaan la dambiyo. Islaamku waa wax bixin iyo wax dhiibis wey. Dadka inta badan reer galbeedka xataa aynu dadkeena u tageen ee soo muslimay, intooda badan waxay kusoo muslimeen Akhlaaq dadka muslimiinta ay ka arkeen. Gabar yaa marka adiga xijaabkaada haddaa ku faanaysid, xafiiska dadka la socda way ku ixtiraamaya, akhlaaq inaad leedahay, akhlaaqdaada ku islaamaya. Lakin adiga akhlaaqdaada iyo diintaada markaa dayacdid, wuxuu leeyahay qofkan hadduu xataa diintaada imaado hadhow saas uu dayaco ku leeyahay, mabaadi ma lahan, macnaha jirjiroolo wey. Marka reer galbeedka dadka soo islaama, xataa America warbixin laga sameeyey waxaan dhegaystay 60% in ka badan Maraykankii soo muslimay kuma soo muslimin xataa in loo bandhigay, akhlaaqda muslimiinta ay arkeen, kadibna ayagaa iskeenayba, waa iska muslimeen. Marka safiir baa tahay gabar yahay. Marka aan waxaan la hadlaya waa gabar Soomaaliyeed oo halkaa ku nool oo nolosha la harjadaysa ayaan la hadlaya. Safiir baa tahay, ka safiira, ka wakiila Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Marka taas waa inaad miis ka dhigataa, noloshaadana wado. Islaamku walaalayaal ma ahan keliya macnaha salaad badan oo keliya. Islaamku waxa weeye akhlaaq. Reer galbeedku maanta waxay nooga baahan dhulkeena inaan ku muujino akhlaaqdeena wanaagsan, saamaxaadda, khiyaana la'aanta, cafiska, isku xirnaanta, kaalmada, akhlaaqda muujiya. Marka akhlaaqdu waa shayga ugu muhiimsan diinteenna, bal diinta dhan baa akhlaaqda ku aas-aasanba. Marka safiir u noqon Nabiyullaahi Maxamed. Ya hadda maanta dowlad hadday ku magacaato safiir dalheba nooga noqon dowladda Soomaaliya, waa farxaysaa. Yacni haweeney Soomaaliyeed Ilahay ha u gargaara. Anigu aan leeyahay wax kaloo aan saari kala ma laha.